Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa cabitaan laysku caateynayo oo caloosha lagu yareynayo. Cabitaankan maanta modelkan aan soo gelinayo, dhowr model aan sameeya jirto oo caloosha lagu yareynayo, kala nooc nooc ah, laakiin modelkan maanta aan sameynayo channelka koow miyuu ku yahay, muku cusub yahay yacni, mise waa model aan hore u sameeyey? Modelkan qiyaastii sanad iyo bar ilaa tiro 2 sano camal ka hor ayaan sameeyey. Markuu channelkeyga cusbaay ayaan sameeyey. Qiyaastii 2da sano waxyar been ayaa ka dhiman oo aada u yar. Markay YouTube-ka haddaad tagto qortid, hal sano ka hor oo ahay ayuu kuu sheegaa, waayo halka sano hal bil xataa hadday ka dhiman tahay xisaab ahaan ma kuusoo gudbinayo YouTube-ka oo halkii sano buuxsanaya kuu sheegaa. Markuu halka sano wada buuxsamo oo haddana kuleeyahay 2 sano ka hor ayuu ahay videogan. Marka waa video aan isheeg, waa isheeg, maxaan ku sheegi rabay, cabitaan aan hore u sameeyey waaye oo hadda aan soo cusboonaysiinayo, maadaama asxaab tirada ka badato, dhowr kun ee tirada ka bateen, ay kusoo biireen channelka, ayna u baahan yihiin waxyaaba ay caloosha baruurta isaga jaraan oo calooshooda calool yar si ay ugu noqoto, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe leh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Cabitaankan nin iyo naagba way cabi karaan, gabadhoo kaleenta way cabi kartaa haddii ilmo yar aysan ahayn. Ilmo yar looma ogola, laakiin gabdhaha caadiga waaweyn way cabi karaan oo weli la guursanin oo kaleente. Haddii caloosha buruurka leeyihiin, buruurta way iskaga yareyn karaan, ama cadiim ama caloosha kaweynta sida u taqaanid. Af Soomaaliga wuu badan yahay ma ahe. Cabitaankan wuu cabi karaa, nin kale wuu cabi karaa hadduu calool leeyahay, wuu iskaga yareyn karaa oo baruurta wuu iskaga jari karaa. Gabar haddee tahay oo gabar xoogaa weyn ay tahay, baruurta waa iskaga jari kartaa. Naag caadi oo la qaba ama ilmo dhashay haddee tahay, dhammaan way isticmaali karaa, intaan ilmaha yar aan ka ahayn iyo naagta uur kale iyo naagta nuujinayso. Naagta nuujinaysana looma ogola, oo ayada hadee ayada wax mau dhimaayo, laakiin cunugii ka caatoobayo. Waxay ayada cabto, cunugii wuu ka nuugaa, cunugini wuu caatoobaa. Okay, se iyadoo caatooda oo cunugana wuu caatoobaa, wixii cabitaankii wuu ka nuugaa. Hadday uur leedaho kaleentana cabitaanka ma lagu talagelin, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan in aad ii fahanteen, insha Allah. Aniga waxaa dhahnaa markasta abo abo saana ahay, madaxa ay xanuun, abo paracetamolkii aan cabe, laakiin wax walba waxaa ka fiican ka hortaga. Waxa inta iska daaweyn lahayd waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagtid. Maxaa keena qofka inuu cayilo? Maxaa keena ay caloosha ay ka weynaato? Dadka qaarkood xataa dadku way kala yihiin. Qaar waxaa jira caloosha keliya ka weyn, caloosha kaligeedu ka weyn yahay. Qofna waxaa jiraa calooshiisa way weyn tahay, laakiin macal keliyaha labada keli geeskiisa baruura kasoo baxday. Caloosha marka fildarada meesha ugu xun ay marayso waay markii labada keliyo ee baruur kasoo baxdo kaleente. Caay ma aha qofkii labadiis keliyood baruur kasoo baxday inaan ku caayna ha umaleynin, laakiin cayilka quruxda sida uu ugu cayaarayo ayaan ka sheekeynaa. Marka qofna laguma ataaggareynayo, qofna ma lagu ceebeynayo, laakiin sharaxaad ayaan ka bixinaa cayilka iyo dhibkiisa iyo quruxda dhibaatada oo u geysto iyo sida aad uga hortagi kartid hadda haddaa caato tahay oo kaleenta, si aadan u cayilin ayaan sharaxaad ka bixinaa, insha Allah. Cayilkaas kooda hore, cayilka maxaa keeno? Cayilka waxaa keena qofkii oo cunto aad u fara badan oo cuno, xisaab la-aan cuntada uu cuno. Soomaaliya markaa joognay oo kaleente, cuntada ayadoo kululaa lasoo dhigaa, waa lasoo guraa, saxan weynaa lagu soo guraa, digsi bariis haafkiisa gab lagu soo siinaa, waxaa lasoo dhigaa basbaas. Cuntada haddana iska alaali basbaaskoo kaleente. Cuntada halaha aa cuni lahayd laba jibaar ilaa saddex jibaar aa cunaysaa. Cuntada haddaa caadi aa u cuntid, wax badan kama qaadanaysid badanaa, laakiin haddaa cuntadaada basbaasaan ku cunaa, basbaaska dad ma cayiliyo, fitamiinoo leeyahay xataa si ishaga dadka gaaska qaba iyo loo u daran yahay. Laakiin isheeg waxaa laga hadlaa cuntada maxaa saa'id kuu khasbi kara inaa cabirka iskugu talagashay ka badan aa cuntid. Basbaaskoo kaleenta ciladahaasoo kamid yahay. Qofkii hadduu cuni lahaay isheeg khayaastii saxanka haafkiisoo kaleenta hadduu cuni lahaay oo saxan yar haafkiis cuni lahaay, saxankii oo dhan oo dam ka siinaa halkii qof. Maxaa keenay? Asoo dhergay oo wixii usii macaana, basbaaskoo ku dara, wuu ku dhibcinaa, jeexlin dhanaana kusii mira, dhanaankii u socdo ma rabo inuu dhanaankii kala jaro. Marka calooshii mandhiciirahana waxaa ogaataa waa sida blastic camal waaye, oo mandhiciiraha way kala jiidmaan.
Oo haddaa wax yar cuntid, mandhiciirahaada dhexdhexaadi ahaanayaan. Haddaa cunto badan aa ku kiistidoo kaleenta, mandhiciirka wuu kala baxa, wuu kala jiidmaa, plastic waaye, wuu kala fakanaa, okay? Plastic camalaa mandhiciirka. Marka cuntadii cabirka loogu talagalay ka badan haddii aa cuntid, calooshaada way kala jiidmaysaa oo mandhiciiradii kuwa weynaanayo. Markaas calooshaada calool weyn oo fisanay naqanaysaa, okay? Marka sidaas darteeda waxaa kuu wanaagsan in aad isheeg iska ilaalisid cuntada faraha badan. Bilmatalan cunto haddaa cunaysidoo kaleente, cabir qiyaasan cuno. Cuntadaana waxaa ugu fiican in aad khudaarta aa u badisid. Bilmatala 5 qaado oo bariis camal aa soo shubanaysaa, saxanka haafkiisa camal oo khudaar aa soo shubanaysaa. Khudaartaas fitamiina aad u fara badan oo jirkaada u fiican ku siinaysaa, mana ku cayilinaysid, energygna waa ka helaysaa iyo awood fara badan khudaarta ka helaysaa. Calooshana markaa weynaanayso, haddaa saxan weyn oo khudaar cuntid, abadan calooshaada ma weynaanayso. Fitamiin iyo energy aad u fara badan iyo midab aad u macaan ayaad ka helaysaa. Bariiska laakiin wuu culus yahay miisaan ahaan, baastada sidoo kale, soortoo kale sidoo kaleente, raashimada culculus sida muufadoo kaleente iyo way culus yihiin. Ayakoo culusaa haddaa inaa basbaas ku shubto isku kiistidoo kaleente, sheeg mandhiciirkaada wuu fakanaa, okay? Cun muufadaada. Anaka Soomaaliya nala yiraahaa muufana ma dhaafeyni, bariisna ma dhaafeyni. Aniga kula hadlaayo ma dhaafaayo, laakiin cabir qiyaasan in laga cuno ayaa wanaagsan. Ana been kuusha, ani ma cayishani. Qof kasta gacmihii qofkii arka wuu dareemi karaa inaan qof buuran inaan ahayn. Cuntada waa iska alaaliyaa, waa nacebaha inaan cayilo, okay? Inaan cayilo ma jecli. Isheeg inaa oo caato normaal ah ahaadaan jeclahay, laakiin cayilka cuntada aad isaga ilaaliyaa ee cuntada inay ugu fakato, waayo hadday kugu fakata mar haddaa cayishid, xoogaa waqtiga kaa galaa inaas caataysid, okay? Marka insha Allah cayilka cuntadaas badan aad isku sii daysadaa keenayso. Fadlan cuntadaada yaray. Sidoo kaleente cabitaankaada badi, biyaha aa cabaysid biyo badan oo aad u fara badan cab. Biyaha keliyaha dhaqaayan, jirkaada dhaqaayan, way ku nadiifinayaan, fresh ayay kaa dhigayaan. Sidoo kaleente biyaha qandaca ahoo kaleente aad ay u wanaagsan yihiin, baruurta calooshana way kaa shiilayaan. Waxaa kaleento oo cayilka keeno badanaa gabdhaha Soomaaliyeed, sababta ay u cayilaan oo ugu badan 90% ay uga cayilaan waa marka ay dhalaan hal cunug. Markay uurka yeeshtaan kasoo bilaabtaa iyo markay dhalaan hal cunug. Markay uurka yeelato marba inta wax kasoo qaad afka gasha, inta wax kasoo gasha, cayilka kusoo yara bilaabana, okay? Laakiin cayilka oo waxaa ku dhahay qof weyn oo habar ee ugu ekaanayso wuxuu ku dhacaa markay halka cunug dhasho. Gabar waa bilmatalan waa la aroosay, cunuga ugu horeey markay dhashay bac siisabo, waxaa ku dhahay way cayilay. Maxaa keenay? Ayada cayilkaas ku riday. Ma aha wax oo uurkii iyo cunugii iyo barbareenkaas ku saabsan ma aha, laakiin waa wax qofka asi isku riday ama hooyadii ama qofkii markaas u jooga oo caawinayo oo ku riday. Ana Soomaaliya oo kaleenta waa arkayay, naagta markay dhasha mushaaliya loo soo shiidaa, hilib hal neef oo aryaa loo khalaa, maraqay kacabee, calooshii iyo madaxii waa la karinaa, maraqa kacab, hilibka rifa aa la dhahaa. Ayadoo waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, feer wax laga badiya camal see u cayishantahay, yaabaysay kasoo bixaysaa umasha oo iyadna qoorta xataa saan u jeedin karin ee umasha kasoo bixaysaa, meesha la ekaatay ayaabaysa, calooshii ka fakatay oo cayishay oo boh kala tiriyay soo bixaysaa. Sidoo kaleenta waxaa Soomaaliya dadka aada looga cayilaa caargalaan ayaa jiro. Qofkii Soomaaliya kusoo kor wuu yaqaanaa caargalaan. Hadda ani garaafo camal aan ku magacaabi karaa, inta ma kasaayay wax kale kan ah inta laga dhaha wadanka anaka joogno, laakiin caargalaan kuley qofkii Soomaaliya jooga wuu yaqaana. In hadda magaca laga bedelo ma ogi, laakiin geed caargalaan la dhihi jiraa jiro. Naagta way dhale, caargalaankaas haafkiisoo shaaxa iyo haafkiisoo caanaa laysku daraa. Gabadha magee dhasho, naa cab, naa waa lagu nuugahayaa, ah cab cunuga anaaskaada caanaha ka helo, cab cunugaa loo daneehaa la dhahaa, iyada magaalada laga bixinaa. Ninka Soomaaliyeedna ebel wuxuu jeclaan jireen naagaha burbuurina, maasha Allah, waxaa ku dhahay dambeedka lahoo yaa oo kala baxsana xashacdahay jeclaa jireen. Waa sheekadaas waa laga soo gudbay. 2020-ka loo socda, habeen dambe miyaa laba caba kadib 2020-ka waaye. Ninka Soomaaliga hadda wuxuu rabaa naagta caataha ayuu rabaa. Caata naf inay cid rabta male, laakiin naagta caata xigeenka ayuu rabaa. Oo naagihii hadda nimanka Soomaalida waxay keeneen inay cayirkii ay ku caayaan, okay? Gebigood ma aha, laakiin inta badan gabdhaha oo kusoo cabanaya waxaa arkaysaa inuu ninkooda ku caayay ee naag cayishanaa tahay, waa feerweynaatay, waa cayishay, muxuu ahaay isheeg, waa iga weyn tahay, markaa kusoo guursanayay inaa oo gabar yar tahan kuu maleynaya, laakiin waa kugu silmay, qof iga weynaa tahay. Waa dareemi kartaa hilib haddoo jirkaada koro, cabirka aad da-daada ahayd ka badan ayaa kudaa, wejigii baruur badana kaa korayso, qoorta baruur badana kaa korayso, adiga dhan garbaha baruura kaa korayso, islaam weyna u ekaanaysaa adoo gabar yar oo weli sanadkaadii oo yar yahay, okay? Marka sidaas darteeda markaa dhashiin Maraqan iyo balaayadan in waxaa layska korshubaya iska yareeya oo ama iska joojiya ama iska yareeya. Khudaarta iyo waxyaabahaas badsada. Sheeg caargalaanka shaax lagu cabaayana bataatan stop ka dhiga, joojiya. Koobka caadiga ah ee dadka wax ku cabayaan caadiga oo dhigtale, koobkan ka badan ha cabin, kugu filan maalinteed u badata laba koob oo kan camal ah oo shaax cadeys ah cab bes. Marka insha Allah waxaa kaloo jira dad oo ku dhahayaan hadda su-aalahaas way isoo weydiin doonaan qaybta hoos commentka. Herbalife, Faadmahaase ka baran haddaa Herbalife oo caba. Ani been ku sheegay, ibadkey ma cabin, laakiin ani kan sanjabiilka waxaan waa tijaabiyay, ani waa cabay. Nooca kaleenta oo isheeg baking sodaga iyo ka suubsan oo channelkeyga ku jiro waa cabay. Waxa ani cabayaan kuu sheegaa. Caloosha anigu iga fagsanaan jirta markaa cunuga dhalay. Sababta ee iga fakatana waxay ahayd, isheeg, meeshan wadankan shaqaala ma joogo oo waa dhalay, isheeg, odaygana waa iga xanuunsaday caabin lahaay. Saas darteed anoo 4 biri dhalana waxaan bilaabay inaad derbiyada iyo meelahaas rugo. Calooshii manasana ma jiifana, way iga soo dhacday. Saas darteed sanjabiilkan iyo waxaan dabiici waa dabiicigaana isku daaweeyey. Caloosheedana hadda alxamdulilah wax calool weyn ee ma qabo oo caloosheeda waxay ii tahay alxamdulilah way ii yar tahay, okay. Laakiin foolxumo foolxumo camala habar habara u ekaanay markay caloosha kaa weynaato oo adoo gabar yar tahay ee qurux ahaantaadii xataa dharka kuma soo baxaysad haddaa dhar gashid xataa haddii caloosha kaa weyn taho kaleento inaa uur leedaha marka qaarkiis oo bilooyin yar leedaha lagu maleynaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa fahanteen Herbalifeka aan idin sharxo. Herbalifeka siyaasad ayaa ku jirto. Herbalifeka laguma caatoobo. Imtixaanka caalamiga ahna wuu kusoo dhacayaa la dhahaa Herbalifeka. Qofkii inuu isoo weydiiyo raba hadda u sharxaa. Herbalife waxaa lagu dhahaa waa siyaasada ku jirta, waa inaa fahantaa. Cunto dhan ha cunaa lagu dhahay. Geedkoo yaro asa meesha ku jira saddex qaada ka qasanaysaa, cunaysaa. Shaaxana geedkiis kaasaa cabay, kaasaana yeelay. Waxaas aa cabaysid iyo laba qaada geedkan ka cun lagu dhahayo iyo waxaas dhanba ma aragtay, waa wax been iyo fake ah. Sidaas darteeda cuntadaadii caadiga ahayd oo adig ku cayili jirta lee lagaa goynoyaa. Waxaa lagu dhahaa cuntadaas dhaha cunin, geedkaana kugu filan, geedkan cab. Geedkana waxaa ogaataa waxaa haddaa cayilkii wuu kaa dhigaa, hilibku wuu kaa dhigaa, caato kaa dhigaa. Wuxuu life makashe ilaa noloshaada Herbalifekan cabaa laga wadaa. Haddaa horta micnaha niila fasiro af Soomaali, Herbalife hadii la dhaho, ilaa maanta haddaa bilaabtid ilaa ka dhimitid waa inaa cabtaa. Yaa cabi kara biroo dhan waxdana cabi karo cuntada dhanka go-aa lagu dhahay, kaas cunaa lagu dhahay. Yaa wax gasac ku jiro laqa qasa wuxuu yaa ogalaya maalin kasta cuni karo? Waa maya. Cuntadan caadiga kama go'i karno. Cuntadaada caadiga cun, cabir qiyaasan ka qaado, dabiicigana isku daabeey. Kanna haddoo ku caatee markaa joojisid kadib ma ahan sanjabiishan iyo qalkan ani sameynaya mid oo ku cayilinayo ma aha. Laakiin Herbalifeka haddaad joojisid, cayilka cabirka kow aad ka cararaysay laba jibaar ama saddex jibaar ayuu ka cayishinaa, jeertii oo kaleentaa waa cayilaysaa. Saas darteeda iska jir. Waxaa laga yaabaa Faadmahaase channelkaada wuu ku jiraa Herbalife adoo soo faalinaysid. Gabar abaayo naag habar yar ahoo oo habrar igu aadan gabadheeda ayaa iibin jirtay. Waxay iga codsatay inaan usoo faaliyo. Dadkana waa u sheegay aan Herbalifeka sheeg inaa isheeg oo aniga isticmaalin oo dabiici ahaan aniga isku daaweeyey, okay. Marka dabiici ahaan isku daaweeyey gabadhaas isoo faaliya dhahday, waa u faaliye. Aniga geedkan ma gadaan dhahay, mana iibiyo. Gabadhaasa shaqo kule ayadaa ka wareysanaysiin. Laakiin Herbalifeka haddaa inaa ogaata aarabtid, gal channelka Aamina Beauty gal, ayadaa ka sheekeynaysa Herbalifeka oo xataa meelihii rasmiga shirkadii oo soo sameysay wixii dhan oo isheg oo sawiraadka soo qaaday oo dadka u sharxaysa Herbalife wuxuu yahay iyo khatarta oo leeyahay iyo cayilka iyo dhibka iyo problemka oo gadaalkaaga keeni doona biri haddaad joojisid. Waxaa rajeynaa si fiican ay fahanteen insha Allah. Hadda howlgalkeena ayaan galaa. Dabiici fadlan isku daabeey. Ani ebedkii Herbalife oo ani soo gatay oo dad tusaayan ma jirto, mid ani aan isticmaalna ma jirto. Dabiicigana isticmaalaan waana ku caatoobay insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa qalka tufaaxa, apple cider vinegar waaye, laakiin luqada Netherlandka ayuu ku qoran yahay. Waa ee apple azijn ayay dhahaan Netherlandka. Waa qalka tufaaxa. Waxaa u baahan tahay qalka tufaaxa, ma aha qalka ansalaatada lagu shubo, laakiin waa qalka tufaaxa. Tufaax ayaa ku sawiran, waa ujeedaa. Qalkan ayaa u baahan tahay. Qalka antibacteria waa bacteriada wuu kaa dilaa, cadiinta iyo baruurta waxaas dhanna wuu kaa dhalaalinaa insha Allah, oo caatinimadaada ayuu ka qayb qaadanaya. Aad ayaa lasugu caateeyaa qalka, waalahu waa 100%, insha Allah. Inta waxaa iigu jira biyo kulul ayaa igu jira. Biyaha kulul baruurta caloosha iyo baruurta jirka kaaga jirtaba wuu dhalaalinaa, xeertana wuu kaa jaraa. Waxaa kaleento inta ku heesanaa gember powder, gember ginger waaye, af Netherland gembera lagu dhahaa. Gingerkan waa af Soomaali waxaa lagu dhahaa sanjabiil, okay, waa sanjabiisha qalalan.
Sanjabiisha qalalan waaye, ayadana isheeg cadiinta way dhalaalisaa oo isheeg caafimaad aad u fara badan ayay jirka u leedahay. Aad ayayna u fiicantahay, baruurta way kaa dhalaalinaysaa, caatinimadana aad ayay uga qayb qaadanaysaa. Sidoo kaleente inta waxaa igu jirto turmeric powder. Kan ina aragtee ma ogi, khembartey khembar waaye, powder waaye ama ginger powder ama sanjabiisha budada oo Soomaaliya aan isticmaali jirna waaye, wax kale ma ahan insha Allah. Inta waxaa ku haystaa turmeric powder, waa isheeg haruud, haruudda caadiga waaye oo dabiici ah waaye. Haruudaada dabiici ha ahaato. Dabiici waxaa laga wadaa original waa haruudda dhulkaa laga soo bixiye, geedkaa laga soo gooyo, waa la shiiday, intaa lagu soo shubo, waxba ma lagu darin. Dabiici haddii lagu sheega saas waa, ama organic lagu dhaho ama natural lagu dhaho, sidaas ayaa laga wadaa insha Allah. Ayadana way ku caateynaysaa baruurta iyo waxyaabahaas dhan way kaa baabi'inaysaa, jirka iyo gudaha dhan, qaybta gudaha dhan way u wanaagsan tahay. Caafimaad aad u fara badan ayay leedahay oo doctor oo ka sheekeynayo jirka dhan, doctooro badan ka sheekeynayo ayaa jira. Intaas shisheeye ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay waa huruudda, sanjabiisha oo qalalan iyo khalka tufaaxa. Okay, sanjabiisha haddaa gaas aa qabtid, midaan qalalaha isticmaalin, waayo midda qalalan way kulushahay. Okay, way kulushahay. Haddaa gaas qabtid, sanjabiisha nooca qoyan ayaa isticmaalaysaa oo freshka oo lasoo gooyo qoyan, qubkaa ka fiiqaysaa, waa tumaysaa ama waa shiidaysaa. Markaa gabal oo kuusan ada qiyaastii intaas camal ah aa goosanaysaa. Okay, intaas camal ayaa goosanaysaa, qubka ka fiiqaysaa, waa tumaysaa, dheecaanka ka miirinaysaa, inta ku dhex daranaysaa. Kaas gaaskooba u fiican yahay, gaaska wuu kaa baabi'inaa, laakiin midkan wuu kulul yahay oo sida basbaaska camal u kulul yahay. Waa ogtihiin sanjabiis gaxwad markaa lagu daro sida uu kulul yahay. Marka kan ha isticmaali haddaa gaas aa qabtid, gastric ama gaas sida u taqaanid adi waa insha Allah. Laakiin haddaa gaas iyo waxyaabahaas qabin, waa isticmaali kartaa midkan insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo cabitaanka ayaan sameynaynaa maasha Allah. Wax yar oo sanjabiil ayaan soo shubanaynaa insha Allah. Sanjabiisha looma baahna wax badan, way kulushahay, wax aad u yar ayaa loo baahan, intaas yariista ah waaye. Si fiican isaga fiiri kaamirada amay cabeer tahay. Markaasa in yariis oo sanjabiil ah waaye, ma badna, intaas yariista ayaa loo baahan yahay maadaama ay sanjabiisha ay kulushahay insha Allah. Baruurtana ku dhahay way dhalaalinaysaa sanjabiisha, baruur dhalaaliska looguma tago ama cadiinta caloosha way kaa dhalaalinaysaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay wax aad u yar. Okay, aad u yar oo ujeedaa. Okay, aad ay u yar tahay turmeric powderka ama haruudda sidaa u taqaanid, waa wax aad u yar oo haruud ah insha Allah, ma ka badsaneyni. Waxaa kaloo u baahan nahay khalka tufaaxa insha Allah. Hal qaado ka badan ha ku darsan, ana aada u cayshanahay qalka inaa ka badsaara. Qalka waa lagu caato, waa gabadh inay maqashee caagi qalka dhan inay afka saarta isku dardashay ee baarka go'da ayaa lahay. Iska ilaali, wuu awood badan yahay, halkaas qaado ka badan ha ku darsanin. Waa hal qaado oo khalka tufaaxa eh insha Allah. Khalka ayaa noo xiraa insha Allah. Waxaa sameynaysaa, isku labaysaa. Waxaa cabaysaa subaxdii markaa soo kacdid, sheeg subaxdii aliseeda markaa soo kacdid, intaada wax cunin cabitaankan ayaa cabaysaa. Markaa cabtid waxaa sugaysaa nus saaco, waxba ma cunaysid ilaa nuskaas saac. Waxaa la rabaa inuu cabitaankii jirkaadii oo ku shaqeeyo insha Allah, oo jirkii calooshiyo eber iyo baruurtii iyo waxayna is helaanaa la rabaa, isheeg iyo cabitaankii inay is helaan. Sidaas darteeda baruurta si ay kaaga dhalaasho, nuskaas saac markii calooshaada oo ku shaqeeya kadib ayaa quraacan kartaa insha Allah. Waxaa kaloona sameynaysaa biyo aad u fara badan cab. Biyaha faraha badan ee jirkaada wuu dhaqaa oo jirka dhan ayuu nadiifinaa biyaha. Habeenkiina waa inaa hurdo fiican heshaa, inaa caatooda hadaa rabtid. Qiyaastii habeenka ugu yaraan waa 8 saacadood inaa hurudid, waayo dadka moobeelada haasta, dhalinyarada ahoo kaleente, habeenkii si fiican ma u hurdaayaan. Waxay sameynayaan moobeelada iyo waxyaabahaas ku mashquulayaan oo hurdo la-aan aad u fara badan ayaa imaanayso. Hurdada habeenkii iyo hurdada maalintiina ma islaha. Hurdada habeenkii waxaa laga helaa dhiig oo dhiigaada kor ayuu qaada, dhiigaada ayuu kuu soo celinaa. Hurdada maalintii ma soo celinaysa dhiig, laakiin maskaxdeeda dejinaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadumo Haas. Like, share, comment, dhiirigelin waa xaggiina. Fi amaan Allah.